Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdifitaax, oo Mahad Salaad ka hor istaagay safar uu ku soo aadi lahaa dhanka Galmudug, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo ka badbaaday isku day dil oo ay ku lug lahaayeen xubno dhowr ah oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayay. Xubnaha dhowrka iyo magacyadooda oo halkaan idinkugu soo tabin doono iyo qodobadaas oo aan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada joogtada ee halkan aan kusoo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ayraboorka magaalada Muqdisho ku xanibay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xanibaadda wiilka Xasan Sheekh Maxamuud Mahad uu Salaad uu saaray waxa ay timid kadib markii ay isku dhaceen Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Sidoo kale wiilka Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ogaaday in uu Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, uu u ambabaxayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, ayuu si toos ah aabihiis ula wadaagay. Isla markaasina waxa iyagoo qadka telefoonka ku wada jira ay soo geliyeen xubno saraakiil ah oo ayraboorka amarta, dalka Turkigana u dhashay. Kuwaasi ayuuna Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ugu amray inay ka amar qaataan wiilkiisa Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina amarkiisa ay qaataan. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdifitaax, ayaana xubnaha saraakiisha ee haysta ayraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu ku amray inay halkaasi ku xanibaan, sidoo kalena safarkiisa ay joojiyaan Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidaas ayaa Mahad Salaad lagu xanibay, uuna ugu jiraa ayraboorka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya arooryada. Sidoo kale waxa uu Mahad Salaad lagu amray in ay ka qaadaan taleefanada, isla markaasina ay u diidaan inuu sameeyo wax xiriir ah. Intaan taleefanada laga qaadin Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku waxa uu si toosa ula soo hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo la wadaagay inay ku dhacday in uu wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud xanibay oo ayraboorka gudihiisa uu ku jiro, islamarkaasina loo sheegay in laga qaadayo taleefonka uu ku hadlayo. Mahad Salaad waxuu Xamse Cabdi Barre u sheegay, sidoo kalena uu la wadaagay in horey Xasan Sheekh Maxamuud uu ugula dhaqmay falal aan aad u cajabin, siyaasadda ka baxsan, saaxiibtinimadooda sii kala tagsiinaysa. Isla markaasina waxa uu sheegay haatan tani in ay tahay tii ay ku gologo'i lahaayeen Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka uu maqlay in la xanibay Mahad Salaad waxay u noqotay farxad, isagoo markii horeba ogaa, xog ogaalna u ahaa in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay gaareen heshiis hoosaad, isla markaasina ay samaysteen isbahaysi ku dhisan in Xasan Sheekh Maxamuud laga takhaluso, sidoo kalena loo diido in doorashada Galmudug uu wax faragelin ah ku yeesho. Xubnahan beesha Habargidir ayuuna Xasan Sheekh Maxamuud markaan u arkaa inay noqdeen kuwo isaga kasoo horjeeda, si isku mid ah uula dagaalamayo, isla markaasina uu rabo inuu halkaasi geysto shaqsi isaga ka amar qaadanaya, isagu uu wato xisbiga JSP na uu dhisanayo. Mahad Maxamed Salaad oo garowsan markaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga in ay u kala dhammaatay ayaa heshiis toos ah la gaaray madaxweynaha haatan ku sugan Villa Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Isla markaasina Mahad Salaad iyo Qoorqoor waxay dhisteen isbahaysi aad u weyn, ayna qayb ka yihiin, sida wararka ay sheegayaan, kooxda Waayo Arag oo ay ka mid yihiin Dhagay iyo Dhagdheer. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Mahad Salaad uu markaani si toosa ula xiriirayo Saadaq John oo isagu xiriir toos ah la leh dalka Jabuuti, iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo si toos ah u taageersan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mahad Salaad ayaa qorsheynayey markii uu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, isla markaasina uu la qaato kulamo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxa ay rabeen inay si toos ah xiriir toos ah ula sameeyaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoo u maraya Saadaq John oo qaba gabadha Ismaaciil Cumar Geelle, xiriir toos ahna la leh Villa Jabuuti, sidoo kalena ah.
Hadda safiirka u jooga dalka Soomaaliya, safiirka jooga uu yahay mid iska mana awaal ah, iska jooga, balse halkaasi laga waraysto, sidoo kalena qaab safiir loola dhaqmo xildhibaan Saadiq John. Wixii ka soo kordha qodobkaasi waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ee Halgan TV, halka uu ku dambeeyo xarigga Mahad Maxamed Salaad uu u geystay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isla og yihiin biladana laga soo amray. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada sida tooska halkaan ay ugu soo tabino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiisaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Dhanka kale, madaxweynihiisa hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku day dil, isla markaasina la rabay in lagu qaarajiyo. Isku daygan ayaa u dhisnaa qaabo badan. Waa marka koowaada, waxa la rabay in si toos ah rasaas lagu furo gaariga uu saaran yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Waa marka labaad, waxaa la dejiyey in marka Sheekh Shariif uu soo gado gudaha Hotel Jazeera, isla markaasina uu wato ilaalo yar oo kooban, gudaha Hotel Jazeera lagu dhex daadiyo ciidamo dharcad oo muskoolada ku hubaysan, sidoo kale gudaha la geliyo gaariga nooca bullet proofta loo yaqaano ee aysan xabadu karin, isla markaasina ciidamada halkaasi ku jira ay laayaan ciidamada ilaalada u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, isla markaasina la soo saara gaariga isagoo bad qaba, lana xiro, sidoo kalena jirdil loo geysto. Xubnaha ka shaqaynayey waxaa ka mid ah xubin lagu magacaabo Aadan Dheere oo ka mid ah ilaalada iyo sidoo kale shakhsiyaadka sida tooska Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka tooska ula leh, Villa Soomaaliyana ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa fududeynayey xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo sidoo kale Mahad Macalin Mahdi oo isagu la hadlayey checkpointiyada si aan gaarigaasi loo celin, cidda saaran aan loo ogaan, isla markaasina checkpointi lagu celiyo markii uu soo qaaday madaxweynaha iyo sidoo kale marka uu galayo Hotel Jazeera toona aysan jiri karin. Balse qorshahaasi waxaa fashilay xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo si toosa bannaanka usoo dhigay qorshaha ay dowladda mudaxileedkeedu dhammaaday ay abaabulayso, sidoo kalena la rabo in lagu khaarajiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Sheekh Shariif markii uu ogaaday arrinkaasi, waxa uu si toosa usoo kaxaystay ciidamo aad u fara badan, isla markaasina bannaanka iyo gudahaba waxa uu geliyey ciidamo fara badan. Sheekh Shariif ayaana ciidamadiisii kusoo daray ciidamo kale. Markii uu la shirayey maanta odayaasha dhaqanka, waxaa la socday ciidamo tirabeel ah, gaadiid dagaalna wata. Sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isaguna dhankiisa soo xoojiyey, ciidamana kusoo tagagalay halka uu joogo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Isla markaasina waxa uu Sheekh Shariif ciidamo ka helay Odowaa oo horey Xasan Sheekh Maxamuud uu Shariifka iyo Odowaaba uu u go'aansaday inuu la galo dagaal toos ah, isagoo u arkeeyey inay yihiin labada xubnood oo keliya oo la dagaalami karta. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, waxa uu aaminsan yahay in mucaaradka kale aysan ahayn kuwo wax ka tari kara, islamarkaasina shakhsiga keliya uu ka baqayo inuu la dagaalamo, sidoo kalena awood haysta inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Sidoo kale xubnaha kale uu arko inay la dagaalami karaan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kol hore xilka uu ka qaaday isagu inta ku soo ceshay, General Odowaa Yuusuf Raage, oo hadda ciidamo ku soo daabulaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud markan xaaladdu waa ay ku xun tahay. Xubnihii siraha u abaabulay qaarkood ayaa ka fashilay dilkii uu qorsheynayey iyo sidoo kale xariggii uu rabay inuu u geysto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Taasi waa ay ka fashilantay. Sidoo kale waxaa la ogaaday xubnihii ka shaqaynayay uu ka mid yahay nin lagu magacaabo Aadan Dheere iyo sidoo kale Macalin Mahdi. Xubnahan ayuu Sheekh Shariif sheegay in uu si toosa dhankiisa u beegsan doono, maadaama ayagu ay danaynayeen inay sameeyaan shirqool ay ku dilayaan ama ay ku xirayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Ciidamo macaawisley ah oo taabacsan Sheekh Shariif, isla markaasina ku sugan Shabeellooyinka, ayaa si toosa ugu dhaartay in ay dilayaan, gudaha Muqdishona soo gelayaan Macalin Mahdi ninka lagu magacaabo, sidoo kale Aadan Dheere iyo xubno kale oo ay magacaabeen. Waxayna sheegeen inay markaana iyagu qorshaynayaan inay Sheekh Shariif dilaan, loo adeegsanayo, isla markaasina Macalin Mahdi oo horay Sheekh Shariif ugu sheegay inuusan ahayn taliye ciidan, balse uu yahay nin u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Wixii ka soo kordha dilalka la isku dayey in loo geysto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale xanibaadda wiilka Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad uu ku xanibay gudaha ayraboorka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada sida joogtada halkan aan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.